Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninka halkaa sawirkiisa aan idiin soo dhigay waa nin Jibriil Abokor ah oo Sacad Muuse ah oo reer Sheekh Saxaaq ah. Ninkaa waxa sidaa u xidhay oo haysta oo sawirkaa ka soo qaaday beesha Ciise. Bal ninkana qofkuu ahaa ayaa dhowr eri ka odhanayaa iyo magaciisa. Waxaan kaa codsanayaa inaad sheergarayso oo aad dabcan laygaraysana saaxiibkaan aad sii gaadhsiiso. Ugu horreyn ninkaa aan idin tusay waa nin reer Sheekh Isxaaqa, saan idiin soo sheego, waa nin Jibriil Abokor ah. Ninkaa magaciisa Haaruun Nadiif baa la dhahdaa, sida ay dee dabcan xoguhu sheegayaan. Halkaasoo kale ninkaasoo kale aan ka soo xigtay. Ninkan waa nin maskaxaan u xanuunsanaya, waana nin xeebihiisa iyo dhulkiisa iska meeraysta sidaan xogta ku helay. Ninkaasi waxa uu galay jabhad Ciise ah oo dabcan meel ku diyaarsanayd ayaa dabcan inuu u galay dee iyoinay qabatay ma sheegi karno, laakiin ayaa soo sawirtay. Ninkaas sidaa arkaysaan waxaad mooddaa inay dil u diyaariyeen oo dabcan qaabka ay u xidheen waa qaabka dilka oo kale, waa qaabka toogashadoo kale. Marka qofka la tooganayo ayaa si madaxa looga toogto sidaa loo xidhaa. Waxaa muuqata in nimankaasi ay dee dabcan ugu talagaleen malaa inay dee waxa weeye horta marka hore ay xaqiijiyaan oo ay gartaan. Hase ahaatee anagu waxaan u sheegaynaa sidaa dee dabcan aad arkaysaan ninkaasi waa nin reer Sheekh Isxaaqa ee ma aha nin Samaroona, inay faraha ka soo qaadaan baan usheeg waxa weeye aan u sheegaynaa. Sida oo kale wax iyaduna la yaab noqotay oo doonaya muuqaalka inaan kusoo qaato, inta Hargeysa meel 70 kilomitr iyo 80 kilomitr u jirta ay waxaana ka dhacaan, iyo dabcan dhaliisha aan dowladda sii dee dabcan saarayo beesha Ciise aan kusii yaro socdee. Waxaa jiray nin Samaroona isagana oo miskiin ahaa oo 35 sano waalaa. Dalkeennaa dhami 35 sano toos u jira. Dalkeena aad arkaysaa hadduu 26, 36 jirsaday. Intii Somaliland ay jirtayba nin waalaa ayaa jabhadda Ciise u galay. Ninkan sidaasoo kale usoo sawireen marka hore, markay usoo sawireen kadibacdi bay dileen. Marka maxaad halkaa ka garanaysaa? Qofkan waxay hubinayaan inuu Samaroon yahay ama inuu Isaaq yahay. Qofkay xataa qabtaan garan maayaan. Ninkaa maxay baraha bulshada usoo dhigeen? Ninkaa baraha bulshada waxay usoo dhigeen in ninkan la garto. Maxay akhrisanayaan markaa? Falcelintay akhrisanayaan. Macnaha falcelinta laga sameeyo markay beejajkooda soo dhigaan, falcelintay akhrisanayaan. Falcelinta maxay ka helayaan markaa? Magacii qofka iyo dee dabcan qabiilkiisi bay ka helayaan. Marka anagu waxaan u sheegaynaa ninkaas inuu reer Sheekh Isxaaq yahay, ay faraha ka soo qaadaan, dee dabcan raaligelina ay ka bixiyaan. Arrinkaasi arrin wanaagsan maaha, wax saxana maaha inaad qof waxa weeye miskiina intaad sidaa u xidho aad dulmido ood weliba sawir ka soo qaado, wax wanaagsan ma aha. Ninkaa inay soo daayaan, raaligelina ay ka bixiyaan jabhadda Ciise ayaan dee dabcan ka codsanaya. Sidoo kale inay familkii ninkaasi ay ogaadaan oo ay dee ugu tagaan, ay soo gaxaystaan. Dee sida oo kale ay meeshana dee waxa weeye aynu iska ilaalino meesha colaadaha ka socda. Qoladan Ciise waa cawaan weeye. Waxaan maqli jirno Ciise waa cawaan. Qolada Samaroonta wixii u galaa waa niman caadiyo, waa niman aynu garanayno. Ciisaha qudhooda nimankaynu isnaqaanay dee waa niman iyagu caadi ah, laakiin meesha waxa soo galay wax kalaa soo galay. Nimankaa sawirayaa soo galay, qofka sawirka ka ogaanaya. Markaa reer Sheekh Saxaaqa meelaha degan waxaan leeyahay war is ilaaliya, oo waxa weeye xaggaas ha u kicine, xagga usoo kacayo Hargeysa iyo Gibiila iyo Wajaale iyo xaggaa iyo xeebaha iyo dhulka xaggaa u socda. Xataa xeebaha wayna kaga horreeyaan baan malaynayaa. Xaggaa Bulxaar iyo xaggan dee Bulxaar inagama qaadiye, magaaladii Bulxaar waabay naga qaadeen oo buuggooda xeer Ciise.
Ayaan arkay iyagoo ku dhigtay taariikhda. Waxaan akhriyey reer Sheekh Isxaaq, waxaanan isbaaldhigay buugga Xeer Ciise iyo taariikhda reer Sheekh Isxaaq. Wax badan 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 ayaa isbedelay. Magaaladan la yidhaahdo imika Saylac oo kale, Samaroon iyo Isaaq iyo Ciise way wada ooli jireen. Kada Bulaxaar oo kale reer Sheekh Isxaaq baa ku suntanaa. Aaggan Ceelsho, aaggaas oo dhan reer Sheekh Isxaaq baa ku suntanaa. Markaad iminka eegto buugga Xeer Ciise, xaqiiqatan dhul badan oo reer Sheekh Isxaaqa ayaa buugga Xeer Ciise maabka Ciise lagu daray. Iyago qolada Samaroon waa kuwan ka hadlay baynu innaga qoladeeni, gaar ahaan qolada Habar Awal, juuq may odhanin. Kolley maab iyo buug la qoray dhul laguma kala qaado, waana dee dabcan dad ehelkeenaya, laakiin waxa wanaagsan waxa weeye in laysyar qadariyo aad u wanaagsan. Marka waxaan ku keenuun xaggaa dee waxa weeye hadda laynagaba qaad waxa weeye Bulaxaare, war xaggaa usoo, xaggaa waxa weeye uga soo kaca oo waxa weeye meesha dadka waalan ka ilaashaday meeshaan laynagaga diline. Sida oo kale beesha Ciise waxaan mar labaad ka codsan lahaa inay iska dayso dadkan waxa weeye waalwaalanay dilayso. Cuqubo mooye guul kala tegi maysid. Wax waxa weeye la gartana ma aha oo waxa weeye wax dhaqan gala oo la yidhaahdo war ninkaasi reer hebel buu nin reer hebel uu dilay, wax dee lagu garaabayana ma aha. Markaa dadkan waalwaalanaa Ciisuu dilaysaan iska daayo tolkayo. Mar kalena aan ku celiyo, maxaabiistu xuquuq bay leedahay. Imika Samaroon wax maxaabiista inaadaan uga hayn baan malaynayo aad dhamayseen. Marka waxa weeye Ciisow, bahasha sidan aad u wadaan si wanaagsan maaha. Inkastoo ay wanaagsantahay idin kale in laydin nabadgeliyo oo aad nabad iyo sharaf iyo karaamaha ku noolaataan, dadka aa wada degantiina inay waxa weeye ay waxa weeye aad nabadgelisaan ay wanaagsan tahay. Haddana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsan lahaa maxaabiista aad dilaysaan iyo weliba dadka waalwaalana iska daaya. Waxa xaqiiqaa oon hubaa ninkaa haddii aan laga gaadhin oo aan loo sheegin inay dilayaan, ninka hore ay dileen muuqaallo fara badan baa baraha bulshada ku jira, isagoo shaa cabaya, iska hadhadlaya, waxa la garanayn iska akhriyaya. Qofka caadigii uu garanaya ninkan inuu sii daayuu yahay nin tegey uu yahay, dee waa hore jilaabtay oo jasmiyan uu jooga uu yahay. Dawaalida xataa midda waxa laga qaban karaa. Markaa tolkay waxaa leeyahay beesha Ciise sharafta iyo karaamada leh, midda kale xataa sida maxaabiista looma xidho. Waxa iyadu la yaab leh qaab kale xataa dadka u qabanayaan. Iminka Samaroonta, qolada Samaroontu si yaroo caadiya u qabtaan, inkastoo iyaguba ay waxyaabo khaldan aan ku arkay. Iminka qofka maxbuuskaa sidan looma xidho. Sidani waa waxa weeye waa khalad. Haddii xataa ifana maxbuus qaban lahayn saa looma qabto, saa looma xidho. Inkastoo dee horena oo muuqaalka xaggiisa horena ku sheegay inaad dil u qorshaysaanba, haddana sidan looma qabto. Markaa beesha Ciise waxa weeye waxaan joojiya idin leeyahay, waxaan waa qalade, sidan hadda u dhaqmaysaa waa qalade. Ilaahayna dee dabcan way idin cadhoonaya. Dee waxa weeye diintana waa ku gafoo. Dee adduunka waxa u wanaagsan dadka qofka naar kaaga diga. War sida naar bayna geenaysaaye. Samaroon bu wax khaldan way samaysaa, laakiin hadda idinka aad usii fadlacade baasha ka daayaan leeyahay. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay dee in Hargeysa dusheedii sidaa la isugu haysaysto te wallahi wax wanaagsan maahe. Dadkan jabhadaha kala dira, dadkan jabhadaha ee gaadhiga dadka waalwaalan laayaan kala dira, oo waxa weeye ciidanka Somaliland waxa weeye meeshaa ka howlgalo. Qolada jabhadaha ee Samaroonta iyaguna meesha Boorama iyo dhulka ka yaacayna ha lagu soo celiyo dhulkooda. Qolada Ciise ee xadka kasoo tallowdana xadkeeda ha lagu celiyo. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay war sidani sax maahe, Ilaahay ka boqo, dad kala qabta oo waxa weeye jabhadahan meesha ka eriya. Awood u yeeshay inay qof sawiraan isagoo noocaasa ay baraha bulshada soo dhigaan ee aan cid Ilaahay mooye cid kale aysan ka qabanaynin haddii is yidhahdeen dila. War waxa weeye dowladnimada ka shaqaysiiyaan leeyahay. Intaana waxa weeye ogaada oo balse sii gaarsiiya insha Allah.